Bismillaah. Wuxuu yidhi awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Dhimbiil. Waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi dhammaan shaqaalahayga iyo madaxdayda ugu horeeyo Cabdiqani. Wuxuu yidhi farxaddaad ii muujiseen darteed hadalkaan soo diyaarsaday ayaa iga kala lumay, sidaa darteed waxaan ahay idinku waa dareemaysaa buu yidhi qof shaqaale ah oo markiisa hore naafo ahaa oo niyad jabsanaa oo ay niyadda u dhistay shirkaddaa dhani shaqaalaha ka mid dhigtay. Sidoo kale waxaa sharafiyaa buu yidhi maadaamoon shaqeeyo waxaan ilaaway naafanimadeedii inaan aniga dhigala ahay ayaan ilaaway buu yidhi. Wuxuu yidhi 2017kii waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud anoo ka warwarsan qaabkan shaqo u heli lahaa. Waalidkeyna Allah naxariista ay dhinteen ayaa Cabdiqani khayr Allaha siiye wuxuu iga mid dhigay shaqaalaha Gobstore. 8-daa sane shaqaynaysay buu la shaqaynayey. Iminkana waxaan ka mid ahay buu shaqaalaha kuwa ugu tunka weyn. Waxaa lala yaabaa buu yidhi shirkado badan iyo waxaa jira buu yidhi meelo ay shaqaalo badan ka shaqeeyaan. Qofka shaqaalaha waxaa lagu xidhaa waa in miyirkiisa iyo caafimaadkiisa u dhammaystirnaadaa. Laakiin shirkadda Gobstore maadaamaan ahay qof naafo ah waxaan haddana ka mid ahay buu shaqaalaha ka shaqeeya. Shirkadaha kalena waxaan u rajaynayaa buu yidhi dadka naafadii waa dad lanimida, waa dad jecel in la shaqeeya, waa dad jecel in la dhiso niyaddooda. Sidaa darteed weli maan arag buu shirkad la mida oo qof naafaha shaqaalaysiisay sida Gobstore oo kale. Aad baan ugu farxay buu yidhi Xildhibaan Maxamed Abi markaan arkay, sababta ah waxaan isku hayn dad derisa. Waxaan markaan caawa arkay aad baan ugu farxay buu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi iyo macmiil noo ah Xildhibaan Barkhad Batuun oon inta badan nagu soo booqdo xarunta, run ahaantiina nagu dhex arka. Dhammaantiin Allah idin barakeeyey buu yidhi. Sidaa quruxda badan idiin soo dhoweyseen waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.